Maxaa caddeynaya in Coos Weyne xogteeda uu gudbiyey? Waa kana xiriirkii haynaaba taleefonka uu la sameynayay eedeysanaha. In Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay maxaa caddeynayo? Xiriiradii taleefonkiisaaba haynaaba, waa kana.
Kaadadeeda cabaani gacanta ku shubtay, kaadadeeda korkayga haddaa arto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaala.
In ninka lagu yidhaahdo Maxamed Soomaali uu misaar ku dhuftay Xuseen Burgaan, kadibna labadaba waa kala carreen, laba jihay u kala carreen, isma raacin, hal dhinac uma raacin. Waxarta markuu arkay ninkii horjoogaha in wax lagu dhuftay, goonidiisa u cararay. Maxamed Soomaalina qorigii oo dafay, dhinacan bara uu soo aaday.
Qor ma weytay marka imaanayseen?
Haa, Baraawa aniga laba aflo markaa isku soo dhiibeynay oo doonta nagula soo qaaday, ninkaa lagu soo qaadaya, annaga soo lugeynayo, qorigaa kasoo dilan nin oo Shabaab ah.
Intee ladinla keenay qoriga?
Qoriga waxaa la keenay godka Jilicoo yaallaa.
Niman indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah, oo nin walbana maqas intaas jeedo wato oo intaas qoorta naga saaray.
Waxaa warbixinta ciidanka gaadiidka iyo hubka iyo habka difaaca ciidanka ay ugu jireen siiyey cadowga eedeysana Farxaan, waxaana taleefankiisa ka helnay xiriiro uu la sameeyey horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Markii uu dagaalka bilowdayna eedeysanaha ma uusan dagaalamin ee isagoo qorigiisa iyo booshkiisa wato ayuu banneeyey difaacii ciidanka. Eedeysanaha wuxuu si toosa xiriir ula sameeyey horjoogaha qaybta qaraxyada ee Al-Shabaab, kaasoo taleefankiisa laga helay. Sidoo kale xubno ka tirsan cadowga ayuu xiriiro la sameeyey, taleefankiisaan laga helay, maxkamaddana hadda la wadaagi doonaa. Maalinta dagaalka Coos Weyne, saacado ka hor dagaalka intuusan dhicin ayay xiriiradaasi u badan yihiin eedeysanaha. Sidoo kale meeshaana waxaa ku cad wakhtiyada ay iswaceen, taariikhaha iyo saacadda iyo wax walbaa ku cad oo xubnaha aan sheegayno argixisada ka tirsan iyo eedeysane Farxaan. Saacadda weliba waxaa ku jirto dagaalka uu dhacaya Coos Weyne ayaa ku jirto. Maxaa caddeynaya in Coos Weyne xogteeda uu gudbiyey? Waa kana xiriirkii haynaaba taleefonka uu la sameynayo eedeysanaha. In Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay maxaa caddeynayo? Xiriiradii taleefonkiisaaba haynaaba, waa kana. Arrinta qoriga waxaan rabaa maxkamadda inaan u sharaxo. Qorigan waxaa watay Xuseen Burgaan, nin lagu magacaabo oo horjoogo ka tirsan argixisada ah. Horjoogahan wuxuu haystay ama horjoogo uu ka ahaa tuulada ay joogaan eedeysanayaasha, labada eedeysane ee eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ah, Maxamed Soomaali iyo Waxarta ninka lagu naaneyso. Eedeysane Xuseen Burgaan wuxuu leeyahay balwad, labada eedeysanna waxay lahaayeen balwad. Waxay ku wada kulmi jireen hal guri ayay balwaddaas ku wada isticmaali jireen. Iskhilaaf ay iskhilaafeen awgeed ayaa waxaa sababtay in ninka lagu yidhaahdo Maxamed Soomaali uu misaar ku dhuftay Xuseen Burgaan, kadibna labadaba waa kala carreen, laba jihay u kala carreen, isma raacin, hal dhinac uma raacin. Waxarta markuu arkay ninkii horjoogaha in wax lagu dhuftay, goonidiisa u cararay. Maxamed Soomaalina qorigii oo dafay, dhinacan bara uu soo aaday.
Taliyeed, eedaas mana gelin aniga, Shabaabna shaqa kuma lihi, raadna kuma lihi. Waana la dagaashanay weliba hubka aniga og aan hubna ka soo qaataan soo dilay. Halkaanaana ka baxay, Baar Dheeraa tagnay. Baar Dheeraa markaa tagnay, macawiisleeyaa la qoraa la yiri, macawiisleydiiya sidiiyaa ku tagnay. Xeradii waa burburtay. Xeradii waa burburtay. Annaga marka dhowr qofoodaa aheene waa iska tagnay. Tigidaan raadsanay, tigidkii markaan goosanayna marka waa nagala jajeexay. Marka nagala jajeexay aan xabadna futada nagala geshay, duurkaana ku cararna, nafteena la cararnay, meel u cararna garaweyne, xaggana nagala soo xirin, inta nagala soo xirin. Ehelkii baa wacnay, bal waa la fiiraha la yiri, niyow bal ukaadii waan iila fiirinaya, haddii aan naftiina annaga badbaadi karnay, haddii kale waa nii fiirinaynaa. Sidii aan ku tagnay oo waa nala soo wacay. Waxaana la yidhi marka dambeyse odayaasheenna nala soo waceen. Marka waxay yidheen mootooyin soo kareysta. Mootooyinka markaa kareysanay oo Jilib tagnay. Jilibtii markaa tagnay, niman indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah, oo nin walbana maqas intaas jeedo wato oo intaas qoorta naga saaray. Waxa alla waxaan nii weydino, aan nii waraysano oo aan nii weydino inaan noo sheegtiin aan rabnaa, waxaan inta naga maleexaysiin qoortaan niiga jaran, haddii kale wareysigaas inaa fulisiina ilaa waa ku qasbantihiin. Annaga marka garaweyne marka waxaa dhahan nafteenna marka daba saas xaaladda ay tagtay, wareysiga naga qaadeen. Wareysiga markay naga qaadeen waxay yidheen halkaanu ma ii sheeg, dowladda ma ka mid aheedeen? Dowladda waa ka mid aheen, laakiin waa nagala ruqsiyey, ma garatay? Marka sida iyadoo saas ay u tahay baa waxaa nala yidhi videoga markii nagala duubay Oo waa ku qasbannahay halkaas maqaska marka naga nafteenna badbaadsanay, dadkeenna waana badbaadi waayey. Ayagana markay video naga duubteenna waana fasaxeen, ehelkeenna gacanta naga saareen, ay yidheen orda miyigiina aada, dadkiina raaca. Dadkeenna yaa raacnay, saan u joognay oo magaalada nin walba xaafaddiisa oo aado, baadiyaha xoolaha meeshay ku leeyahay. Sidiisaan u joogna aniga baabuur adeerkay leeyahay oo taxi ah, oo wuxuu yidhi ciyaalka bal meelahan shabaabkan iyo ha dhexgeline, baabuurkan oo mulgaadka ah ku shaqayso. Baabuurkiisa ugu shaqaysahay nin oo nimankii ka mid ahaa ii sheeg oo qoorta maqaska naga saaray aan aragnay. Marka wuxuu yidhi murtidiinta oo soo goosatay falkooda saan wax ansaxan maahan. Annaga marka ciil dartiisa marka waxaa dhahna marka dambeysa saanba haddii arrinta ay isku beddeshay inaan ninka meyd ahaan aga tagno, qor iyo booshna ka soo qaadan, aniga wiil kale isla socon, Yuusuf Ismaan la yidhaahdo.
Aa Yuusuf.
Waa kana, waa fadhiyaa. Marka sidii aan kusoo dhammaanay arrinta, ninkii waa u dhammeynay, qor iyo booshka waa ka qaadnay. 3 mey 3 maalina waddo ku lugeynayn. Kaadadeeda cabaani gacanta ku shubtay, kaadadeeda korkeyga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal. Sidiisaa u ahayd baadiyihii duurkaan gallay keligey, ani asaga waa kala dhunnay. Markaa kala dhunnay, ehelkii waxaa wacday marka ii sheeg oo qaraabad ahaa, wax taleefon maan waday, taleefanadii meesha aga cararnay, kabala'aanaa cararnay. Kabala'aan markaa cararnay waxaa wacday rag Baraawa joogo askar eh. Waxaa dhahna annaga arrinta saas noocaas noocaas, arrintiina waa la soconaaye, intee joogtiin hadda? Anigi ninka odagaa waa kala dhunnay, Yuusuf waa kala dhunnay, aniga keligee duur ku jiraa idhi, nimankiina waa raadinayaa. 3 habeen afkeyga wax maanan saarin, kaadideeda gacanta ku shubtay oo Ilaahay u ogyahay. Dantaana i batay.
Maxaa ka doonta Jilib adiga? Jilib maxay u aadda adiga?
Jilib waddadii aan ka soo baxayay waddadii soo martay ee Jilib aniga danteeda uma soo aaday. Waddadii aan soo marayno mootooyinkii waddadii yaaba kusoo dhacnaba anaga. Isla markii odayaasha gacanta markii noqotay waxay yidhiin Ciddii aan ugu geeyey.
Ciddaadaa kuu geysay? Reerkaaga intuu tagtay?
Shabaab waxay yidheen anagoona ka duubin cod meelna uma wadaysiin yidhi, waa dhaqaaqi waay.
Adiga qaybtee ka tirsaneed?
Yaa booliska.
Intee ka shaqaynaysa?
Booliska qaybta guud, qaybta markii hore qaybta guud ka tirsanaa.
Qaybta guud ee gobolka Banaadir ah?
Ma aniga waa layga ruqsay booliska markaa inta ka tegayaa. Ma shaqaynaya aniga, ruqsa ah aniga.
Intee ka howlgeli jirtay markaa booliiska ahayd?
Booliska markaa ahaa qaybta guud ka howlgeli jiray oo
Qaybtee ahayd, saldhigee?
Qaybtan oo ii sheeg
Maya, intee ka howlgeli jirtay qaybta guud? Soo gobolka dhan maaha?
Gobolka waa yacni ii sheeg meeshan oo ii sheeg Xarunta.
Intee ka shaqayn jirtay qaybtee saldhigee? Xarunta? Xarunta qaybta guud laftigeeda ka shaqayn jirtay. Taliska ka shaqayn jirtay.
Taliskeeda. Marka nafteyda inaan badbaadsado dantay ugu kaliftay. Shabaab raadna kuma lihi, dhibaataa u soo geystay.
Horta Al-Shabaab soo dhex maristiisa iyo damaanadda nagala damaanta waxaa nugu qasabtay dan meesha tiili.
Danti ka bilow.
Danta waxay ahaaday Baardheere elboro leeyahay.
Baardheere.
Elboro leeyahay oo laga soo baxo oo Muqdisho looga soo degi karo, oo qofka ciidanimada markaas adiga meesha tiili, macawislinimada meesha tiili, haddii kugu cuslaato oo diyaaradda ka soo raaci kartaa tiili. Meesha elboorka ayada ee tikidhida waa nagala jarjaray, tikidhida waa nagala jaray. Askaraan maaragtay isaga ah elboorka naga soo celisay. Midda labaad, magaalada anaga deegaan kuma nihin Baardheere. Ciidanimadaas oo in Bu'aale qabashadeeda maaragtay sheeg oo meesha u tagna moogi, deegaan kuma nihin. Dhulka amar la'aan ma iska soo mari karta adoo xiriir aana sameyn. Baardheere ilaa iyo Muqdisho dhulka daalada waa taqaanaa wixii ku jiro. Waxaa sameynay eheladeena anaga ka soo jeednay iyo nabadoonadeena la xiriir. Nabadoonadii annagoo maaragtay sheeg ayaga maaragtay sheeg ka sugeyno jawaabo. Jawaabta ayaga oo noo hayena waxay noqotay damaanada adiga nahnay mootooyin aan niila soo diri, Saakow soo mara, Saakow imaada. Saakow waa imaana, Jilib waa noola gudbiyey. Jilib markaa tagnane waalidka na damiintay ayadoo aan nagula wareejina, waxaa nagula qasbay in video aad duubno. Horta waalidkiina markaasaa nagula wareejina lalahay. Nabadoonadan waxaa lalahay shaqada annaga aan ka rabno markay noo sameeyaan aan nagu wareejinaynaa. Videoga markaa duubnane waalidkeena nagula wareejiyey. Ninka meesha deegaan ku ah deegaankiisa galo, ninka Muqdisho degan Muqdishadiisa aada. Saddex ka mid ah annaga Muqdisho yimideen.
Meeqa ahaydeen guud ahaan?
Sideedaa ahayd. Saddex ka mid ah Muqdisho imaadeen.
Taariikhda ma xasuustaa ka baxdeen xagga?
Haa, bishi lixaad ahayd bilaaweeda.
Ee sanadkana?
May, 23-da.
Maalinta ma xasuustaa?
Maalintii ah Maalintaas maa magaceeda?
Ma maalin taariikhda ahayd?
Bishii waxay maraysaa Bishii lixaad afarteeda, saddexdeeda meelahaas eedaada.
lixaad. Adi marka intee ka tirsaneyd ciidanka, intee ka howlgeli jirtay markaagi hore?
Hay-adda nabad sugiddaa ka tirsanahay.
Intee ka shaqey jirtay, qaybtee ka shaqey jirtay?
Qaybta ilaalada shacabka.
Naaneystaada maxaa la yidhaha adiga magaca?
Waxaraa la lahaa.
Waxar.
Naaneysteeda. Marka waalidiinteena lagula wareejiyey oo deegaankeena anaga aa u dhalanay, baadiyihiisa iyo magaaladiisa labada meel anaga waa iska tegi jirnay, ayadoo aana ururna aan ka tirsanayn oo dad damaanad laga yahay aanan korna lagala socdo. Raggii fiidiyooda naga duuba rag ka mid ah, mid ka mid ah aa magaalada meesha deegaanka xaranka aa isku qaban.
Reer xaramka maanta adiga?
Haa, shee xaramka ah.
Xaramkaa kasoo jeedaa?
Aa kasoo jeedaa, meeshaa ku dhashay. Ninkaan shabaabka oo hadda qorigaa ka soo qaadan, qoriga hadda inta la keenay in kale ma sheegi kari hadda kulle godka Jilcoo yili.
Qor ma weytay marka imaanayseen?
Haa, baraaba anaga laba afle markaa isku soo dhiibeynay oo doonta nagula soo qaaday, ninkaa lagu soo qaadaya annagaa soo lugeynayo, qorigaa kasoo dilan nin oo shabaab ah.
Intee ladinla keenay qoriga?
Qoriga waxaa la keenay godka Jilcoo yaallaa iyo booshkiis. Anaga nimankaas dee xiriir nagala dhexey, aabbaheeyo 70 jir ee maaragtay xabsi ma gelin leheen oo 2 bilood ma u xirnaadeen. Qorigana waa laga guti, ninka dhibkiisana waa laga gudi.